Suubanaha calayhi salaatu wasalaam waa kuu lahaa midkiin yuusa caayin. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a inuu midkiin caayo labadiisa waalid. Saxaabadu way la yaabeen oo waxay dhaheen, Suubanow sala allahu calayhi wasalam, seebuu midkaana u caayi labadii waalid ee dhashay? Soo wax la qariibsada ma aha, inkastoo maanta qariib ahayn oon aragnay dad caayaya waalidkood. Macaad Allah, Ilaahay hanaga koriyo ubadkeenni intaan jecel lahayna Allaha ka koriyo, asagana Ilaaha soo hanuuniyo qofka. Saxaabatu rasuulillah waxay la yaabeen suubanaha calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaa kamida dembiyada waaweyn ee lagu dhaco qofka walaalkaaga muslimka ah qofku inuu caayo labadiisii waalid. Waxay dhaheen, ma dhici kartaa suubanow? Say ku dhici kartaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam mithaal yaroo basiituu siiyey. Wuxuu yidhi wuxuu caayi qof kale waalidkii, markaasaa la caayi waalidkii. Yasubu aba arajuli fayasubu abah, wayasubu ummahu fayasubu ummah. Wuxuu caayi qof kale aabihii, aabihiis baa asla la caayi. Aabbaha waxaa ku samee markaad tiraahdo, qofkii kale kaama liita, adna aabbaha waxaa ku samee buu ku leeyahay. Hooyadaa waxaa ku samee baa, adna hooyadaa waxaa ku samee baa lagu leeyahay. Soomaada caayin hooyadaa iyo aabbaha adi, laakiin ma isku dareensan tahay inaad cayday? Isuma dareensan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waalidkaas sidaasaad ku cayday. Kuwana maanta waxay u soo fadhiisteen inay caayaan si toosa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniya hadduu hanuun la damcay. Marka akhyaaray, waxyaabaha acraadda muslimiinta aad bay u inkaaran tahay, aakharana waxyaabaha weji weji la isugu tuuri doono weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan ee naarta lagu geli doono markii la weydiiyey wuxuu yidhi alfamu waalfarj, waxaa weeye carabka iyo afkaaga iyo xubinka taranka. Maanta midkaan u dan leenahay ee maqsadkeennuna ahaa waxaa weeye afkeenna waxa ka soo baxaya aan ilaalino, Alla subxaana wa tacaala aan oga baqno, aan noqono dad akhlaaq wanaagsan, dad hadalkay ku hadlayaan ka fiirsado, dad waxa ay qofka islaamka ee walaalkiisa muslimka la wadaagayaan qiimeyn kara aan noqono. Ilaahi subxaana wa tacaala acraadeenna siduu u xaaraantimeeyuuna noogu ogolaanin, annagana aan isaga daynoon bannaanka ka marno. Haddii aad aragto qof walaalka oo qof kala xamanayana, ka qabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay. Waxaad ku tidhaahdaa, walaale, ummadda islaamka acraadooda daa oo ha xamanin oo waxaa ka sheegin, walaalkay sidaa ma aha ee ka daadheh. Haddii uu kusii adaygood ka kari weydana, adigu dagaal ha sii gelina, meeshaa ka banee oo u bannee, ka tag. Wax dhagaystaba ha waayo, wax la gorfeeya ha waayo, asaga ha isku yaxyaxo, ha isku noqdo, ha dareema dembiga uu sameeyey weynankiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala cirdigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ha inoo xifdiyo. Annagii inkastoo muslim, qof kasta oo muslima alla karaamadiisa iyo sharaftiisa ha u ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala carabyadeena xumaha ka ilaaliyo, samaha kuwii ku hadle ummadda la wadaaga Allah inaga yeela dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayray dunya waalaakhira kuwii la siiyey Allah naga dhigo, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Maxmed oo ku magac Dhuko. Muddo sanadaan xanuunsanahay, waxay ugu dhacay cudur la yidhaahdo Miller Fisher syndrome. Marka wuxuuna ku dhacay dareemaha, indhaha iyo carabka iyo socodka. Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in la i kaalmeeyo, la i garab istaagaan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.